Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxa ay ka celisay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya u soo magacowday hogaaminta ciidamada 43aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba aqoon-yahan Cabdirisaaq Maxamed Cabdi ayaa maamulka Jubbaland ku dhaliilay qaabkii ay magaalada Kismaayo uga soo celiyeen taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay magacowday. Maxamed Xasan Qays, waryahayaga magaalada Muqdisho, ayaa isaguna warbixintaasi ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u magacowday deegaanada Jubbaland taliyaha qaybta 43aad ee deegaanada Jubbaland Cali Maxamed Maxamuud, islamarkaana maamulka Jubbaland ay ka soo celiyeen magaalada Kismaayo, ayaa waxaa ka hadlay soo celintiisa aqoon-yahan Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Aqoon-yahan Cabdirasaaq oo ah bare jaamacadeed ayaa sheegay in qaabka loola dhaqmay taliyaha aysan munaasab ahayn, isagoona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku eedeeyey inuusan raalli ka ahayn dhismaha ciidanka xoogga dalka ee deegaanada maamulka Jubbaland.
Si dhulkii maqnaa loo raadiyana waxay noqotay in ciidamadii xoogga dalka iyo ciidamadii Jubbaland, ciidamadii xoogga dalka SNA iyo kuwii Jubbaland ee Daraawiish Jubbaland iyo laamaha kale amniga Jubbaland inay iskaashadaan. Si haddaba dowladdu ay arrinkaasi u xoojiso ayay waxay u magacowday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad, waxay u magacowday Jenaraal Cali Maxamuud Cali Bogmadow si uu iskugu dubarido ciidamadii xoogga dalka oo aad iyo aad habacsanaan uga muuqatay. Generaalkii buu soo celiyey. Generaalka wuxuu u soo celiyana waxaa weeyaan ma uu rabo inay timaado awoodda ciidamada xoogga dalka inay dhismaan, ma uu rabo, ma uu rabaa dhulkii maqnaa sidii Jubbada Dhexe iyo deegaanadaas in la raadiyana midna ma uu rabo. Waxa uu rabaa keliya inuu asagu ku koobnaado deegaankiisa yar, inuu mataqaanaa dekadaas yar oo dhuxusha laga dhoofinayay intaa yartaa ayaa interestigiisa ah. Maaha Axmedoobe nin ka shaqeynaya danaha Jubbaland, maaha mid ka shaqeynaya danaha Soomaaliyeed, maaha mid ka shaqeynaya danaha deegaanka.
Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday aqoon-yahanku in maamulka Jubbaland qaab siyaasadeedka hadda uu ku shaqeeyo uu yahay mid u dhac badan oo ku yimid.
Xagga amniga oo kale ee Jubbaland maanta maamulkan hadda Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxa uu ku kooban yahay magaalada Kismaayo iyo deegaano kooban oo ka ag dhow, halka ay uu maqan yahay gobolka Jubbada Dhexe oo ka koobnaa ilaa 4 degmo aan hal degmo laga helin. Maamulkii wuxuu noqday maamul aan inaba ha yaraatee siyaasadiisu ay toosnayn oo siyaasadiisu ay tahay siyaasad caburin iyo mataqaanaa gacan bidixayn iyo eex iyo maaragtay uu ka jiro haddii Alla idmayo qabyaalad aan inaba ha yaraatee geed loogu gaban. Maamulkii wuxuu noqday maamul keliya uun ka go'o madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, asagana ugu yar asagana ugu weyn. Dhammaan golayaashiisi kale sida golaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradu midna maba shaqeeyaan. Tusaale haddaan ku siiyo, golihii baarlamaanka xor oo ma laha inay golihii dhexe la xisaabtamaan iyo inay inaba ha yaraatee wax mataqaanaa isla xisaabtana ay golihii fulinta ay la yeeshaan. Golaha fulintuna waa golo markii mataqaanaa uu madaxweynuhu uu safar aado ama meel kale aado inaba ha yaraatee aan shaqeynin asna, oo wasiirka Jubbaland joogo hadduu maanta uu damco uuna hal boon oo qori karin.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV.